Kulantaabona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo dhowra oo xasaasi ah kuna saabsan dalkeena. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo ku wajahan degmada Dolow ee gobolka Gedo, halkaa oo la tilmaamayo inay kulamo ku yeelan doonaan dhigiisa ee dalka Itoobiya, iyadoona la tilmaamayo in isaga iyo sidoo kale Ridwaan Xuseen ay si weyn maalmo kahor kulamo ugu yeesheen magaalada Addis Ababa. Waxaase la tilmaamaya kulamadan inuu doonayo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, in kulamadaasi diiradda lagu saaro in ciidamada dowladda Itoobiya la shaqeeyaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan ku sugan gobolka Gedo amaba gacanta ku dhigay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Arrintan ayaana la tilmaamaya Villa Soomaaliya inay xilligan si weyn ugu xoojinayso wada shaqeyn ay ka hesho dhanka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, walow wararku ay tilmaamayaan kulankii hore ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa inaysan waxba badan horumar ka sameynin Soomaaliya. Itoobiyana si weyn cabsi iyo sidoo kale welwel badan ooga muujisay awoodda dowladda federaalka Soomaaliya xilligan kula wareegayso gobolka Gedo, iyo sidoo kale cabsi xoogan dowladda Itoobiya inay ka muujisay ee qabsashada gobolkaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa iska bedelay mowqifka dowladda Itoobiya ee xilligani degmada Dolow? Kulankaasi saameyn ma ku yeelan doonaa ee xubnaha Jubbaland ee weli ku arsan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo? Ee maamulka degmada Dolow ee gobolka Gedo ma u ogolaan doonaan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu ka dega degmadaasi, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay aanu arkaynay in taliyihii nabad sugidda ee degmada Dolow halkaasi laga tarxiiray, ciidamo Etoobiyaan iyo sidoo kale kuwa maamulka ee degmada Dolow halkaasi ka tarxiireen? Arrintaasi iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani sida weyn loo filayay iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidamada dowladda Itoobiya laga dareemayo, dowladda Soomaaliya oo xilligani qabta cabsi la xiriirta in Itoobiya markasta ay si weyn u fashilin karto qorshaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya, arrimaha diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kale een isaguna sida weyn u dul istaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad la socoteen in maalmo ka hor kulan uu la qaatay xubnaha madasha samata bixinta uu codsaday in 20 maalmood loogu daro wakhtiga xilligan uu kasoo fikirayo kulamadan uu kula qaadanayo xubnihiisa, go'aanada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay sida weyn ee u doonayaan xubnaha madasha samata bixintana uu doonayo inuu kala tashto xubnaha ka midka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada isaga taageersan. Xog ka imanaysa Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xasan maalmihii ugu dambeysay arrintaasi ballanta uu qabsaday uu ku doonayay laba arrin oo waaweyn oo guula ah dowladdiisa inay gaarto. Labadaasi arrin ayaana la tilmaamaya xilligan inay u muuqdaan inuu si weyn uga miro dhaliyey uuna gaaray xilligani madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa midda koowaad, madaxweynuhu waxaa la tilmaamaya inuu si weyn ula sugayey, arrintaasina ay ahayd dhammaystirka maamulka xilligani sida weyn looga dhawaaqay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qabsashada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Labadaasi arrimood ayaa la tilmaamaya madaxweynuhu leeyihiin kuwa xilligan uu si weyn muddooyinkii ugu dambeysay mucaaradku ugu biliminayey 20 maalmood oo muddo aan u qabsaday. Haddaba arrimahaasi maadaama ay u suurtagaleen xilligani, Madaxweyne Xasan ee kulan deg dega ma ugu yeeri doonaa mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya? Maxayse isaga iyo sidoo kale mucaaradku xilligani kulamadoodu noqon doonaan haddii Puntland iyo sidoo kale Jubbaland madaxweynuhu mar kale uu sii kala fogeeyey iyo isaguna ay si weyn u kala durqeen? Maxaa laga filan karaa kulamada dambe? Iyadana diradda ayaana saari doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa ku wajahan degmada Dolow ee gobolka Gedo. Halkaa waxaa wararku tilmaamayaan inuu kulamo kula qaadan doono ee dhigiisa dalka Ethiopia, Ridwan. Waxaa la tilmaamaya in kulankaasi uu noqon doono mid dowladda Soomaaliya ku dooneyso in degmooyinka weli gobolka Gedo ee gacanta xilligani Jubbaland ku harsan dowladda Ethiopia kala shaqeyso sidii degmooyinkaasi ay gacanta ugu dhigi lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii ciidamada dowladda Soomaaliya uga howlgeli lahaayeen degmada Dolow. Sidaan ula soconno, maamulka degmadaasi ka jira ayaan gebi ahaanba xilligani wax xiriir la lahayn dowladda Soomaaliya, si weyn uga soo horjeedaa, xilli dhanka kale dhowaan ciidamo Etoobiyana iyo sidoo kale kuwa maamulka degmadaasi ay gebi ahaanba degmadaasi taliyihii nabad sugidda halkaa ka afduubeen, sidoo kalena u musaafuriyeen magaalada Muqdisho. Arrintaa ayaa la tilmaamaya ilaa iyo hadda inaysan ka hadlin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hay'adda nabad sugidda. Safarka xilligani Mahad ayaa lagu tilmaamaya inuu xilligani si weyn u daaran yahay, in Mahad uu ku dadaalayo in degmada Dolow xilligani gacanta u gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya, in degmadaasi ay noqoto midda xilligani la tilmaamay, sida xogo oo soo baxay ay sheegaya dowladdu u qorshaysay inay noqoto midda xilligani saldhigga u noqonaysa qorsheeda gobolka Gedo, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulo ka dhisto, halka xildhibaanada iyo sidoo kale wixii gobolka Gedo ku saabsan ee xilligan ay doonayso Villa Soomaaliya ay si toos halkaas uga soo habaysato haddiiba doorashada dadbani la aado. Haddii doorasho qof iyo cod ah dowladda federaalka Soomaaliya qorsheeda siduu yahay u suurtagashana, inay doonayso guud ahaanba gobolka Gedo degmooyinkiisa si buuxda inay uga qabato doorashadaasi. Waxaana ilaa iyo hadda si weyn laysu weydiinaya kulanka xilligani taliyaha hay'adda nabad sugidda ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhigiisa Ethiopia degmada Dolow, sida maamulka ee degmada Dolow nogsoonnahay in garoonka diyaaradaha ee degmadaasi ay adagtahay inay si weyn u aqbalaan inuu kasoo dego taliyaha hay'adda nabad sugidda ay halkaasi ay ku yeeli karaan maamulka degmadaasi.
Miyay tahay xilligani cidda sida weyn u ballanqaaday ammaanka taliyaha hay'adda nabad sugidda, iyadoona ogsoonaya degmada Dolow maamulka xilligani ka dhisan inaysan wax wada shaqeyn la lahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya? Warar hoose oo ka imaanaya degmada Dolow ayaa sheegaya in maamulka degmadaasi uu ka dhex jiro xilligani guux aad xoogan oo la xidhiidha inay gebi ahaanba ay diidan yihiin halkaasi inay kasoo degaan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sidoo kale xubno kaloo la socdo. Balse warar hoose loo helaya ayaa sheegaya in taliyaha hay'adda nabad sugidda uu ka degi doono degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, haddii ay suurtagal noqotona ee dowladda Etoobiya ogolaadaan saraakiishooda halkaasi inay kulan ku yeelan karaan, amaba isagu uu si toosa Dolow haddii maamulkaasi aqbalaan uu si toosa u tegi karo. Xilli dhanka kale maamulka degmadaasi la tilmaamaya inay diidan yihiin gaaritaanka degmada Dolow, taasi ayaana xilligan la tilmaamaya inay maamulka degmadaasi ku diidan yihiin tegitaanka halkaasi inay noqon karto mid iyaga si weyn u galaafatay iyo sidoo kale mid iyaga si weyn xilligan culays xoogan ugu keenta. Walow la tilmaamayo degmooyinka xilligani ee gobolka Gedo ee xad kale leh Kenya iyo sidoo kale Etoobiya intaba dowladda Soomaaliya inay ku doonayso xilligani inay u hesho taageer aad u xoogan, balse arrimahaasi ayaa xilligani dadka sida weyn uga falanqooda ammaanka iyo sidoo kale weliba degmooyinkaasi gacan kuhayntooda waxay ku sheegayaan in dowladda Soomaaliya xilligani la wareegtay, balse culisyada ugu badan ay kaga imaan doonaan dalalka Kenya iyo sidoo kale Etoobiya oo siyaasadda dowladda Soomaaliya xilligan ay ku shaqaynayso aan aad ula dhacsanayn. Labadaasi wadan ayaana inta badan waxa si weyn loogu xantay inay yihiin kuwa gacan saara le si weyn ooga agdhow ee dowladda federaalka ahna si weyn uga soo horjeeda, maamulka Jubbalandna si weyn uga agdhow. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa inta badan culisyada ku keenaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida xilligani falanqayaasha dhanka siyaasaddu ay sheegayaan. Balse safarka xilligani Mahad Salaad ee degmada Dolow waa la xaqiijiyey, si weyn ayaana loo qorsheeyey, waxaana la tilmaamaya inuu gaari doono degmadaasi sifo uu ku gaaraba haddii ay suurtagal noqon weydo. Degmada Beled Xaawo ayaa wararka hoose ay sheegayeen inay suurtagal tahay inay geyso diyaaradda nooca qumaatiga u kacda ee halkaasina uu si toos ugu gaari doono. Arrimaha gobolka ayaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay si weyn u labajibaarayso xilli iyada iyo sidoo kale Jubbaland heshiis kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani ay kaga gaari lahayeen khilaafka adag ee u dhexeeyey gebi ahaan bay soo gabagaboobeen. Filada ayaana la tilmaamaya inay dhexda u xiratay soo gabagabaynta Jubbaland muddo dheer oo Villa Soomaaliya Axmed Madoobe la tilmaamaya inay heshiisiyo iyo sidoo kale waxyaabo kale ka doonaysa. Xilligani waxay u muuqanayaan inay gebi ahaanba si weyn usoo gabagaboobeen. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale ee ugu dambeeya ee aan diiradda saari doono, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, daawadayaal, sidaad la socoteenba ee maalmihii ugu dambeeyey kulamo dhowra uu la qaatay madasha samata bixinta xubno ka socday gudaha magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay madaxweyne Xasan inuu codsaday 20 maalmood in loogu daro muddada xilligan uu doonayo in xubnaha isaga sida weyn xilligan uga dhow kala soo tashto ee kalaabashada dastuurka, nooca doorasho iyo sidoo kale weliba sida loo wanaajin karo xiriirka Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo madasha samata bixintu si toos u hordhigeen. Balse waxaa la tilmaamay madaxweyne Xasan in uu si weyn uga shaqaynayay laba arrimood oo guula inuu si toos u xaqiijiyo. Labada marka uu xaqiijiyana uusan wax ahmiyad badan uusan siin doonin madasha samata bixinta, ayna ku qasbanaan doonaan raacitaanka qorshihiisa sida xilligani tiimka Villa Soomaaliya iyagu ay doonayaan. Arrimaha ayaa lagu sheegay midda koowaad inay ahayd inuu la wareego degmada Beled Xaawo gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaanba gacankuhaynta gobolkaasi ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya si buuxda la wareegaan, taa oo madaxweynuhu arkayey in haddii wadahadallada uu socda degmada Beled Xaawo dagaaladeedu ay sii socon lahaayeen amaba gacankuhaynta gobolka Gedo ay ku adkaan lahayd dowladda Soomaaliya inay la wareegto, la tilmaamaya inay mucaaradku si weyn u cambaareyn karin iyo sidoo kale mucaaradku xilliganaba inay cambaareeyeen dagaaladii ka dhacay degmada Beled Xaawo ku tilmaameen inay tahay duulaan qaawan oo dowladda Soomaaliya ku qaaday maamulka Jubbaland. Arrintaa ayaa la tilmaamay inay u muuqatay mid ay si weyn Villa Soomaaliya doonaysay inay usoo afjarto, marka halkaasi guul ay ka soo heyso kadibna ay ka dhigto kulamada ay la qaadanayso madasha samata bixinta. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay inay ahayd arrinta ugu weyn oo Villa Soomaaliya dib ugu dhigaysay kulamadaasi ee dhamaystirka maamulka xilligani looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta ee gobolka Sool. Waxaana la tilmaamaya in maamulkaasi dhamaystirkiisa uu la sugayey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan wadahadalada, maadaama madasha samata bixintu xilligan ay doonayaan in Saydani iyo sidoo kale Axmed Madoobe la keeno Muqdisho, amaba sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiinteedu ay ka shaqeeyaan, amaba madasha samata bixintu xilligan u kala garqaadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamuladaasi. Arrimaha ayay dowladda Soomaaliya xilligani gebi ahaanba la tilmaamay inay hoos u dhigtay iyo sidoo kale qorshahaasi inay si weyn uga soo horjeeday, waana midda xilligani la tilmaamay inay keentay in dowladda federaalk ee Soomaaliya u aragto arrimahaasi oo taagan haddii wadahadalla si toosa loola furo xilligani Puntland inay noqon karto inay arrintaasi caqabad xoogan ku noqon lahayd dhismaha la doonayay maamulka in gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood. Balse madaxweyne Xasan ayaa xilligani diyaar u ah arrimahaasi iyo sidoo kale wadahadalladaasi inuu galo, waana midda xilligani sida weyn uga shaqeynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, maadaama xilligani maamulka halkaasi looga dhawaaqay si toos u hirgalay. Qodobka labaad, la wareegitaanka gobolka Gedo degmooyinkiisa. Arrimaha ayaana la tilmaamay inay ahaayeen kuwa uu sida weyn markasta dib ugu dhigayey kulamada mucaaradka iyo sidoo kale go'aanada mucaaradka ay u dhiibeen inuu go'aan kama dambaysta kaga dhawaaqo. Dhanka kale, xogo la helay ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in madaxweynuhu si toos ugu dhawaaqo Dalka in doorashada qof iyo codka ay u jahayeen Villa Soomaaliya ay doorasho aan hayn aan gebi ahaanba xilligan laga wada hadli karin, dalku inuu seef yahay, deegaana xilligan doorashadaasi ka qaban karaan xilligan ay gacanta u galeen, sida gobolada Sool iyo sidoo kale qaar ka mid a gobolka Togdheer iyo Cayn, taasi oo la tilmaamaya inay xilligan Villa Soomaaliya doonaysa weliba gobolka Gedo inay doorashada ka qabato. Dhammaan arrimahaas ayaa la tilmaamaya inay yihiin qorshe xilligan ay suurtagal tahay in maalmaha soo socday si toos ugu dhawaaqan Villa Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanta dambe waxaysan.